Mar hadduu isyiri u dhimo, mar hadduu isyiri u dhimo, dhulninkiisii baa iskale, ajal maratay lama oofin karo. Waan ognahay dowladda Xasan Sheekh madaxa leh maanta waajib waa inaad tirahdaan: mar haddaad istiri u dhimo, mar haddaad istiri u dhimo, dhulinkiisii baa iska leh, ajal maratay lama oofin karo. Ay maanta taagan tahay baratig waaye. Waxaad daawataa telefishinka, daawo CNN-ka iyo Foxka oo wareysanaya Jenaraal Caydiid oo 40 duulood dul taagan tahay, oo laleeyahay inay ku qabtaan meesha u meeraysan, uu leeyahay: anaa dalka u dhashay, layma qaban karo. Dhul ninkii dhoofkii bay geeri u dhibaysaa. Eesaantii mas iyo good madax shabeeleefta malageedii baa galaye. Waxay ahayd waa la ooyi jiray. Marka waa in la abuuro. Dhallinyarooy dhammaantiin, dhulku wuxuuna leeyahay dhiimaniya luuliyo madanbay dhex taale, annaguna ma dhisna, ma dhowrna, dhan walba mau shaqaynaa, dhaqaalaha kor mau dhignaa.
Waa hagaag daawadayaal, stuudiyaha Ogaal TV waxaa igula sugan Wasiir Axmed Shire Falagle, wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta dowlad goboleedka Galmudug, kana mid a siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee saameynta leh. Wasiirku kaliya kama faalloodo arrimaha siyaasadda, ee sidoo kale waxau ka faalloodaa arrimaha bulshada, waana nin waayo joog ah. Waxa uu xasuustaa dowladdii Maxamed Siyaad Barre iyo sidii dadka loo guubaabin jiray, bulshadana loo jihayn jiray. Ilaa iyo hadda wasiirku waxa uu dareemayaa inay jiraan dulduleelo xoogan oo dhanka bulshada ah, gaar ahaana dowladda iyo qaabka ay dadka u jihaynayso. Waxaan rabaa inaan ogaano dadka dhalinyarada ah ee Ogaal TV ku xiranna ay ogaadaan dowladdii Soomaaliya iyo sida ay bulshada u jihayn jirtay, qaabkii dadka loo guubaabin jiray. Waxaan soo qaadan doonaa qeyb ka mid ah heesihii iyo kaalimihii suugaaneed ee dowladdii hore ay dadka ku guubaabin jirtay. Qayb qayb ayaana u dul istaagi doonaa. Wasiir, kusoo dhawow Ogaal TV. Intaasi kadib, maadaama aada soo joogtay dowladdii Maxamed Siyaad Barre, isla markaana aad ka mid ahayd dhalinyaradii caasimadda Muqdisho ku koray, waxaan rabaa inaan uga sheekeyno dadka ku xiran Ogaal TV, gaar ahaan dhalinyarada aan soo gaarin dowladdaasi, qaabkii ay dowladda Soomaaliya u jihayn jirtay dadka una guubaabin jirtay. Waxaan ka bilaabeynaa ardaynimada, innagoo kor u socon doona. Ardayda markii la ahaa iskuullada marka la tago, maxaa dadka lagu dhiirigelin jiray ama lagu guubaabin jiray?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Sidaa u sheegtay, barnaamijku wuxuu weeye wacyigelin iyo wixii lasoo maray. Marka wixii xumaana looga dayan maayo, wixii ficnaana waa la iskaga dayanaya. Dadka waa la diyaarin jiray. Khaasatan anigu waxaan ka mid ahay dadkii la hana qaaday dowladda kacaanka ahayd. Dugsiga sare, dugsiga hoose, ama aan idhaha dugsiga hoose, dugsiga dhexe, dugsiga sare, waxaa la yidhaha dhalinyaro maaha, waa dad yaryar way oo sida ubixii loo barbaarinayo. Markaan guryaha iyaga ka soo baxno annagoo da' walba yar yara, galaasya la iskama geli jirin. Waxaa la samayn jiray iskuul walba calanka Soomaaliya aa yiilay. Calanka marka waxa weeye hortiisaa lagu safayn jiray. Marka horta lagu soo waxaa la qaadi jiray: wuluwaa calankeen iyo waa cayno inaga keeno waa cirko galayay. Dadka heeskaas qaadaya waxay u dhexeeyaan 7 jir ilaa waxay u dhexeeyaan 15 jir. Dugsi hoose, hoose dhexe ilaa dugsi sare la aadayo. Markii heeska calanka la qaado, waxaa heesaha kale ee wadaniga ah ayaa la samayn jiray. Ciyaalka ama ilmaha yarka ah oo ubaxa ah waxaa loo qaadi jiray oo maarata loo diyaariyey. Matalan waxaa ka mid ahaa: waxaanahay adiga macalinka waagii baryaba ubaxnaga waraabshow, wadankiina waxu barta oo ka dhowra waxyeelada. Markaas waxaan dareemi jirnay inaan nahay dadka dad lala hadlayo oo macno leh.
Waxaana markaas naga bi'i jirtay xaafaddii iyo lookalnimadii iyo un waalidka aan la joognay. Waxaana geli jirtay idadiilo, iskuulkana waa xiisayn jirnay. Inta yadaa laynka ku jirta oo galaasee galaysaana waxaan dad walaala oo ay ka dhaxayso fiiladaas wadaniyaddaa nala ku beeray. Waa xafidi jirnay. Marka taasay ahayd.
Daljacayla dareemi jirta.
Daljacayla dareemi jira.
Waay wasiir, caruurnimo iyo ardaynima laga soo gudbay, dhalinyaronima ku xigta. Marka qofku dhalinyar yahay, dabcan dowladdu iyadana qorshay ka lahayd dhalinta lafteeda. Maxaa lagu gubaabin jiray? Qaabkee loo jehin jiray?
Dhalintu markii qofku uu dugsiga sare soo gaaro ayay barbaarnimadu bilaabataa ama dhalinyaronimadu.
Si fiican.
Waa markuu ugu xaragada badan yahay, waa markuu muruqiisa u maleeyo inuu u xoog badan yahay. Markaas waxyaalaha waa marka uu kor uga soo kaco guriga dhexdiisa. Marka ama fan ha galo ama isboort ha galaan ama dugsiga sare hoosa loo kacaan, barnaamijyada waxa loo samey jiray dhiirigelina. Matalan xiso badan ay ahaayeen. Waxaa ka mid a "Dhalinyarooy dhammaantiin, dhulku wuxuuna leeyahay dhiimaniya luuliyo madanbay dhex taale, annaguna ma dhisna, ma dhowrna, dhan walba mau shaqaynaa, dhaqaalaha kor mau dhignaa." Waxaa kaloo iyaduna jirtay oo markii naloo la qaado socodkaygu uu ahaa mid qiiro leh: "Dhalinyaroy, dhalinyaroy, dhulku wuxuuna leeyahay." Maxay ahayd waxa laga daba jiibin, ubax kacaanka ka daba jiibinayo, "Dhulka ma u shaqaynaa, haa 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 alle haa haadaasi waxay la gelinaysay macnaha socodkayga iyo wadaniyadayada iyo waxyaga banoonana ka caajisayn. Cayaaraha garoomaa la dhisay, matalan banooniga iyo xaafadaha ku cayaareyna. Markii la shido oo Raadiyo Muqdisho soo daayo, "Abow kubada banaanka bartamaha shabaqa ka galo, boodada saruu u qaade, bidixya midig ka soo laad." Waxaan xasuusanaa dadku dadkan kibriyo lacagaha iyo adduunka haysteen wuxuu waa iska koobnaayeen. Haddii banooni la waayo, qolooyinkii iska deertahaa sigsaanta odaga iyo kuwa kaloo annaga nala soo goday waxaa inta isku xirxiro marya bugla oran jiray.
Bugla.
Inteeda aaba cirbadka gadan karin. Kuwa dhalinyarada ahna kamandaar iyo banooni loola jiro cadi madowga ah ay heli jireen, laakiin xaafad dhan ah hal banooni ka dhexeeya. Kuwa yararkaa oo aan markii hore ubax ahay buglahaasaa ku ciyaari jirta iyo lafta cambaha iyo maxaa marka la qaadaya, marka laisku yimaado heeskaas iyo waxaasa la qaadayaa.
Si fiican.
Cayaartooydii aan ku dayanayna waxaa leenahay hebelaa sidaas, hebelaa sidaas. Waxaan dadku biis u ahaa.
Si fiican.
Garowgaasa lagu socdo marka kor socodkaas aan dhegay indha lalahayn goobaha in la camiro maahane.
Waay, dhalintii ayaad soo sheegtay wixii lagu guubaabin jiray ama lagu dhiirigelin jiray. Sidoo kale ciyaarihii, kuwa waxaa jira muruqmaal ah, ayaga laftooda muruqmaalkaas dowladdu ee sama u samaysay?
Aad iyo aad wax aysan la taaban oo aan dadka lagu wacyigelin ma leh. Qolo walba programkeeda lagu sameynayay. Matalan waxyaalaha xasuusta waxaa ka mid ah, Soomaalidu waa ta aragtay oo kafeeyada iska fafadhido oo dacaayad miran si hadda aan samayno oo kale, fadhi ku diriirada. Marka waxaa ka mid ahaa barqadii ninkii baar fadhiistay beeniyo hadal baafinay, waxbarta aan barwaaqo gaarnay aa ka mid ah. Waxaa ka mid ahayd muruqiina maalo, dhulka mira ku beero, muujiya wanaagahay, muujiya wanaagahay. Markaasaa dhabar dadka beeraha faranaya maanta oo fooraraya heeskaasaa shidan, baabuuraa lagu xiri jiray. Waxyaalaha cajiibka waxaa ka mid ahaa, Soomaalidu waa aragto badda aan leenahay lagama khayraysto oo khayraad ku jira lagama baxo.
Si fiican.
Barnaamijaa la sameeyey. Marka waxaan kuu sheegaya macnaha bulshada qaybay tahayba waxaa lagu hayay dhisid qalbi.
Si fiican.
Marka hilibkii malayga ayaa suuqyada la keenay. Markii la keenay dadku de uf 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 uf, malay macun oo Waa la faanay.
Waa laga faanay.
Dowladdu marka inay qasabto oo dadku ay hilibka geela iyo ariga iyo kalluunka inay isku mid ay ka dhigto ay qorshaysa. Marka waxay ahayd mashiin aftahanada mu'alifiinta ah iyo kooxaha codka ee haddii Ilaahay kuu royay kooxo badan la sameeyey. Waxaa looga faa'iidaysanayay fikirka dowladda inay dadka u qurxiyaan. Marka Waxaan ka xasuustaa maalin baa loo xiri jiray. Marka baabuura sabcad lagu xiray, waxaa leeyahay maalkiina weeye cuna malayga, waa shay macaane cuna malayga. Marka aniga ciyaala waxaan ka daba yaacaynaa cuna malaygaasaa wax weyn nala ah. Waalidkii heesiya dhegeystay, qof wuxuu leeyahay malayga hadda see loo saas leeyahay, laakiin markii dambe wuxuu noqday xaragu noqday.
Wax loogu jecel yahay.
Ha, dhinac walba waa la diyaarin jiray. Matalan golaha wasiirada, ciidamada, haddii Ilaahay ku ruuya, madaxda sare aroortii maba hurdi jirinba. Waxaa ka mid ah waxyaalihii dowladda lagu kicin jiray oo macal madaxweyne aroortii bixi jiray. Waxaa ka mid ah towradda taan barakaysan, towradda taan barakaysan, tillaabadii ay qaadeen dadweynaha tii ka daryeeshe, tabar iyo taagbaa garabkiinaan taagin. Marka muusikadu haddaad usii fiirsatid socodka ay ka bedelay, oo waxaa arkaysaa madaxweynihii, wasiiradiisii oo bismillahi raxmaan raxiim, muusikaa shidan. Markaas saabta iska daba leeda mucaarad iyo balaayaa sidaana iyo matalan waxaa laleeyahay dagaalaa lasoo sheegaya, nin tuuto qabaa markuu soo galo meelaha waxa weeye waa la ooyi jiray, xoogga dalka oo kale.
Aad loo jeclaa.
Waxaa ka mid ah dhigi maaya tuutaha reer gube oo saasaha inta dhinacaygu dhul ka sarreeyo sida derbiga qaadi jira. Waxaa ka mid ah tii anaan dhulkayga qalila qaadi jiray, dhuucawdaa ku shubin heesihii dee ma og tahay, waa iska iloobaysaa.
Aad iyo aad.
Waxaan sidaas marka hadda aan u isticmaalayaa, saas u xasuusinayaa anigoo hadda da'daasa ayaa marka aan maqlo ama ayaa qiiroodaa.
Si fiican.
Nuxurka aan u jeedaana waxa weeye dhallinyarada maanta, madaxda maanta, dadka maanta waxaa ka maqnay waxa weeye ma dhici karto geedahan haddaan la abuurin oo la waraabin oon laga warqabin geeduhu ma baxaan.
Si fiican.
Dadku waa la mid. Dadkan haddii Ilaahay ku roo yahay, dadka waxay ku soo barbaareen dagaalla sokeeye, waxay ku soo barbaareen qabyaalad, waxay ku soo barbaareen kala goosasho, waxay ku soo way dhega barjoobeen dhalinyaradu inta 40 ka hooseysa. Hadday dhega barjoobeen, waxa weeye waxay u nugul yihiin ninka aas hadduu yidhaha si hadda socotoo kale ii dhinta, waa hebel qaraabaana, meel uu gadaal uga cararo oo la beeray oo uu inta ku hirta leeyahay, haddii Ilaahay ku leeyahay xaggii dowladda uu leeyahay maanaa saas arkayaa, saas samaynaa aan jirin.
Waay. Dabcan waxaad leedahay dowladnimada lama barin dadka. Oo Ma jirto.
Ha, ma la barin. Ha, tii hore waa lunta.
Dhiirigelin waxba ma jiraan.
Ma jiraan wax dhiirigelina. Koob iyo dhowr iyo 20 sano Maxamed Siyaad Barre qor caaridi ma ku haysan. Waxaa lagu haystay aroortii markii lasoo baxo barnaamijyada waa la kala yaqaanaa. Waxaa la leeyahay waa baabariyey bilicsan aroorya baxsan maalin boqoran kuwii bilaabee dabka baxaya balalinayey waa baahidoodii. Waa markii ciqaabka iyo wax la sameeyey waa lagu ilooba marka. Wadaadda la laayay, xaggaa la sameeyey, xaggaa la sameeyey, waxaas dhan waxaa lagu iloobay wacyigelinta ay lagu hayeen.
Si fiican.
Marka dowladda waxaa laga rabaa inay bajad geliso oo ay u soo jeesato inay dhalinyarada ilaa kuwa hoose, ilaa kuwa dhexe, ilaa kuwa sare, ilaa kuwa jaamacadeed, qaybaha bulshada joogto laga dhigo in la wacyigeliyo. Maanta teknolojiyadu waa ka sarreysaa sidii waagaas Raadiyo Muqdisho keliya dheg ahaa, mobilna ma jirin, telefishina barefada ma jirin. Haddana dadku halkaas dheg oo Raadi Muqdishoba ayaa wax looga qaban jiray,
Waxna ka bedeli.
Waxna ka bedeli jiray. Maxaan ku dhaha, xoogga bulshada oo aan la qasbin ayaa lagu dhisa dalka. Wasaaradaha aragtay, iskuullada aragtay, xaafadaha aragtay, lacag ba lagu bixin. Marka dad la bisleeyey oo la yidhi matalan maalinta shaqaalaha oo kale 1da May soo maaha, Ma maqla hadda. Waxay ha ku sheegee shaqaaluhu waa luftii dhulka sharaxaysay, waa kuwaa shiida camuute kala shuba ee ka soo shaandheeya macdante. Bal eeg intaa eray halkaa ku jira. Ha ku sheegee shaqaaluhu waa sharaftii dhulka sharaxaysay, waa kuwa shiida camuute kala shuba ee ka soo shaandheeya macdante kulaha. Qofka shaqaalaha ee saa subxii inta u dhegeysa kacay 9 saac uu ka soo baxa xafiiska isagoo ku fakeraya ereyadaas iyo dalka kale waxa uu yahay.
In la og yahay moraalkiisu dhisan yahay.
Hadda yaa wax u sheega. Hadda waxa weeye matalan waxyaalaha hadda isoo kiciya inaan barnaamijkaas dadka la wadaaga aan usoo sheegay. Matalan hadda ragga dowladda difaaca ka ah, waxaa markiiba lagu leeyahay maxaa lagu siiyaa, waxaa lagu leeyahay maxaa isku tihiin, waxaa lagu leeyahay maxaa kaa hadal siinaya.
Qabiilnima ku taageeraya.
Qaar qabiil sheega, qaar jeeb sheega, qaar xil anahaya sheega. Ayadoo aan intaasuba jirin ayaa dalka iyo dadka in la difaaca la rabaa. Dowladda waxaa laga rabaa inay haddii Ilaahay ku rooya ay jihayso. Matalan Xamar oo magaala madaxdii waxaa jiri jiray xaafad, waxaa jiri jiray degmo, xaafad, deris, tabeelle. Macnaha lambaradu u kala qoraa ma aqaan. Derisku 50 iyo wix ka badan qof qoys buu ahaa, tabeelluhu 50 wix ka yari waxaas ahayd. Xaafade waxay ahayd ilaa 100. Degmo waa midda orientation lahayd, sida Wardhiigley oo kale, Hawlwadaag oo kale waa degmo. Laakiin degmadu meeqa waa xoodo wa. Waxay ahayd joogtaa waxa loogu gey jiray waxa la rabo.
Waay.
Maanta uma baahna in la tago, waxay u baahan tahay in la adeegsado meediyahan TikTokan. Waxaan dhalinyaradu ay dhalinyarada ama la xirxirayo ama nuxurka laga sugayo maba ay aragba. Maanta waa arkaysaa waxaa lacag laga raadinayaa qaawanaansho, waxaa lacag laga raadinayaa in waalid la caayo, waxaa lacag laga raadinayaa dulmi, in dowladda la dulmiyo.
Qabiilo la isku diro.
Adiga haddaad qofka u timaadid, qofka aduu Ilaahay baa abuuray, laakiin wax uu kugu taageera ma aadan samayn. Dhaqankooda wax laga bedel, looma sheegin, waddankan ciddaale ma ay oga, waa la abuuro.
Dowladnimada wuxuu ka aaminsan yahay meel xoolo lagu kala qaato.
Kabani niman leeyihiin oo matala calankeeda ay jeexjeexayaan. Kuwa waxaa leeyahay waryaa hebel taleefon ciddi anu maxaan ku sunnahay isku qabiilana kaalay dumi meeshaan. Nimankan kale oo dowladda iyo wasiirada waxaas yaa u sheegay inay dowlad tahay? Annagii dowladnimada wax ku baranay oo ku kornay oo waxaan rabaa ka shaqeyn hadda waxaan ku khasbanaanay waxaa keliya nala ka dhegeysan karaa inay ciddiyada tahay iyo cid cid.
Waay wasiir, magaalada Muqdisho aad soo hadal qaaday lafteeda caasimadda ayaa heesa laheed oo ayada lagu ammaani jiray, heesaha ayada lagu ammaani jiray Muqdisho.
Waxay ahayd heesahoodu xisaab ma ahayn, laakiin waxaan ka xasuustaa Hibo Nuura qaadan jirtay. Waxaa ka mid ahaa: ma ogtihiin magaalada Muqdishaynu joognaa, jidka mara jidka Shabeella soo mara, midka bari ka raaca, kii galbeed u soo degaa, marka aad mililicdaa kulaha.
Ma jireercoota.
Ma jiriircoota, mabda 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 leh. Markii la yidhaahdo ma jiriircooteen mana jiriircooteen, adaa kolley laxanka waa la saaray. Mabda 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 towradee sare intuu gaari karaya ah ka mid ah. Markaasaa macal madaxweyne, macal dhalinyaro, qof walba waa isxilqaamaya.
Aad iyo aad.
Bal qof walba waa u qiiranaya. Matalan TV ciyaaraha ku aragtay ninkii la odhan jiray Sangub, Allah u naxariista, wuxuu ka mid ahaa abwaalinta caanka ah aad iyo aad top tenka ugu jiray ee wax alifaha. Alifaadda marka waxa weeye waa golo kafuul iyo aqoon kale oo maaragtay qalina
la barto ha.
Abwaanada golo kafuulka ah oo inta soo fadhiista
Kusoo
riwaayad dhan hal mar samayn kara way badnaayeen, laakiin aniga kuwa aan aad u jeclaa asaga ka mida.
Cabdibashiir Ilbuura ka mid ah.
Si fiican.
Waxaa ka mid ah ninkii la oran jiray Axmed Salaam Albidde, Xasan Ganey, Maxamed Cali Kaariye. Waxay ahaayeen niman marka la salaamo markiiba riwaayad dhammaystiri kara. Rag waa badnaa. Marka waxaan ka wadaa Sangub baa waxaa la yidhi wuxuu sameeyey riwaayad anti ah. Sangubna cayaaraha hidaha iyo dhaqanka ku soo galay, xagga ciidamada waxbuu ka yimid.
Anti dadkaan fahansan.
Anti waxaa la yidhahdaa heesaha mucaaradka ah.
Dowladda kasoo horjeeda.
Marka riwaayad la odhan jiray Xorriyo oo uu isagu sameeyey, nabadsuud waxay tihi asagoo ma samayne, waa loo sameeyey. Waagaas marka waxaa joogay niman cadamiyiin ah oo academic ah oo Hadraawi ka mid yihiinoo afafka yaqaano oo jaamacadaha wax ka dhigo, abwaano ah oo fanka ku soo kordhiyey inaad samayn kartid, inaad qori kartid, oo si mucjisaha u saameyn jiray.
Adigo abwaan ahayn.
Hadraawi oo kale. Marka Gaari oo kale, nin waxay aqoon laho meelo kale ka yimido, sida Hadraawi kale, Cadan iyo meelaha ka yimid.
Si fiican.
Marka ilbaha marka waxaa la yidhi nimankaas oo haddana dowladda xoogaa il ku haysay ayaa waxaa la yidhi iyadaa kugu soo gambanaya kuu dhiibay. Aduu madaa waxaan aad ka sheekeynaysa madaa yaqaanba hidahay dhaqanka haddeer cayaari jirtay, xafiiltana ka jira mugta.
Si fiican.
Marka waxaa la yidhi Maxamed Siyaad Barraa u yeeray. Maxamed Siyaad Barre dadku wuxuu qaabili jiray 9 saac oo habeennimo iyo 8 saac waxa u dhexeeya.
Si fiican.
Mucjisa ahayd. Marka markuu u yimid wuxuu yidhi abtina waa u ahaa.
Sanguba abti loo ahaa.
Isagu waa abti ahaa. Soo kaama filin inaad maaragta gacandiid noqoto, kaama filin inaad haddii leeka dadka usoo hormarto, in lagu adeegsado programka hadda Xorriyoy afar nin maa ku qabta haa, afka ha u dhaceen. Waxaa loo macniyey marka golihii sare. Xorriyana waa calankii dowladdii. Dowladdu waa dhibsata. Marka sababta waxa weeye, rabaa inaan idiin sheego dadkii dhegeysanaya, haddii matalan haddaa hadda gabay tiriyo ama uun wax sheego, waxa matalan waxaan ula jeedaa gabar aan jeclahay, waxaan ula jeedaa deegaan. Dadku markay dhegeystaan sida ay u fasirtaan aniga iga saxsan.
Fasiraaday ka bixinaya.
Fasiraadda ay bixiyaan aa qaadanaysa.
Taasaa suuqa gelaysa.
Aa guuraysa. Marka haddaad gabay inta caashaqa tirisid inaad Xasan Sheekh ku caaysid loo fahmo Wax laga qaban kara male, waa ku tegay.
laga dhigo haa.
Sababto dadka la raba inay dhegeystaan waxa aad gudbinaysid waa shacbiga haddeer dhegeysanaya.
Si fiican.
Marka inta badan si u qaataa loo qaataa. Adugu wuxuu yidhi anigu golo kafuul ah, macnaha anoo fadhiyaan alifi karaa. Marka wuxuu yidhi maadoo fadhiya alifi kartaa? Haa. Hadda fadhigeena wax ka sheeg si aan u hubino inaad tahay nin abqari ah. Marka wuxuu u sameeyey hees aad u jeclaa madaxweynuhu. Wuxuu yidhi waxaan ku nin wuxuu yidhi nimay gaajo dhogatow hurdo, odaygu waa soo jeeda, nimay gaajo dhogatow hurdo ma wax loo dhowaadaa? Markaasay waxay ka daba leeyihin maya maya, nin uun saas nin dhul marayow cunto ma wax loo dhowaadaa? Maya maya. Nuxurka u dambeyn waxay leeyihiin dhudhun lamaala waa kan, dhalin shaqaysa waa tan ow saas. Markii intaas yartaa la isku xiro, ul yarow oo ulaha saraakiishu qaadan jirta kalaha ayuu soo qaadan jiray. Marka waagi dambe marka markuu khudbaynayo baabuurka SBS ta waxaa la odhan jiray, ilaa isgaarsiin lama hayn, baabuur laan roolaa ayaa Raadi Muqdisho iyo Soona baabuur qafilan oo ay ku xiran yihiin qalabka warbaahintu Ha ayaa dariiqyada mari jiray.
Samacadii.
Marka baabuurka heeskaas waa la saaraa. Marka markii madaxweyne meesha ka khudbaynayo kaloo la saaro usha, markuu seelkaas ugu jirto inta la soo baxo oo laba af qabto oo sas dhihi jiray ta ku marqaama macnaha macaankeeda.
Heestu wax ka qaadi.
Ha, marka talada aan intaasoo dhan maanta u maraya waxaa weeye dowlad lexjecladaas leh oo waxeedu kala baxsan yihiin. Dowladdaas ka hor waxaa noogu horeysa Xasan Sheekh iyo dowladdiisa.
Laakiin waxqabadkoodii, soo jiidashadii dadka, kasbashadii brogaraamka ah ka maqan.
Weli Waaya.
waa qafilan yihiin. Oo horta in laga qaadan rabaa marka.
Maalmo badanaa jiray oo dabcan ayaga laftooda heese lahaa. Maalinta macalinkaa ka mid ahayd, macalimiinta laftooda heesay lahaayeen. Maalinta haweenkaa ka mid ahayd, ayaga laftooda maxaa naga xusin kartaa?
Caadi maaha, mid aan barnaamij lahayn ma leh. Marka heeska macnaha macalimiinta kale, maskaxdii saas ahaa.
Macalinku waa
Macalinku waa ayaa war waxa dhan qiirada hadda wixii dhammaa la laqaaya. Maskaxdii un saas u samaysay wey.
Maskaxdii malaasan.
Ha, maskaxdii malaasnayd. Inaad waxaan filayaa hadda haysid oo aad samayn kartid. Marka hooyadu dee iyadoo bad baa laga sameeyey, hooyo la-aanta ayaa jiray. Maaragtay, haddii Ilaahay ku ruu yahay, dhowr heesaa laga sameeyey. Maalintaa shaqaaluhu anigaa kuu sheegay. Maalintaa waxaa jirtay, haddii Ilaahay ku maalinka haweenku way jirtay runtii. Waxaa jirtay maalinta, haddii Ilaahay ku ruu yahay, iskaa wax qabsada, oo waxaan ka xasuustaa waxay ahayd heeskii "Soomaalidu dhammaan dhabte waxay rabtaa, waa u dhimanaynaa, waa u dhimanaynaa". Hees aada u macaan u ahaa. Waxaa ka mid a ninka un agmara anoo dhoobada igu taallo, waa lala xisaabtamaya. Marka nuxurka haddaan ka aado, waxa weeye barnaamijyada wacyigelinta ee waddanka, qofkii 6 sano jira ilaa 60 sano dadka jira, hay-ad kastoo ay ku jiraan, waagu markuu beriyo ayagoo bisil oo shaqada iyo ka badanba qaban kara ayaa la bislayn jiray. Jaaniskaasaa ii muuqday marka inuu cillo yahay oo loo baahan yahay oo in dowladdii la sheego towladda tan inay barakaysan yihiin.
Aad iyo aad.
Haddaan la sheegin isma sheegi karaan.
Waay. Dabcan waxaa sheegtay in gaabis ka jiro qaybahaas. Yay taa cidda ka gaabisay oo ku shaqada laheyd ee loo baahnaa inay howlahaas samayso?
Hay-ada dhanaa jira ee fiiri, matalan wasaaradda warfaafinta ah horta hooyo ah.
Si fiican.
Hobolada ku xiga tiyaatarka iyo hobolada yaa ku xiga, oo dee waxaan aan hadda akrinayo hobolaa loo geyn jiray. Aruurinta abwaanada kowka ah, erayada lala baxayo iyo dadka la bixi lahaa ayaa laba ah.
Si fiican.
Goobtii tiyaatarka hadda waa dhisan yahay, maareeyuu leeyahay. In shaqada hadda fadhi ku dirir wa in shaqo la geliyo oo la sameeyo ayaa qayb ah, wasaaradda warfaafinta qayb ah. Wixii la odhan jiray hanuuninta, barnaamij fiican oo ah hanuuninta iyo iska qabso iyo
Dadweynahaan hanuuninaa.
Ha, waatay dhihi jireen "Dadweynahaan hanuuninaa, xasaawinaa, dalka u hagnaa, mahagrane waanu howlgallaa". Hobolada waa beri ahay.
Si fiican.
Ma fahamta? Heesihii wadaniga ahaa dadka lagu kicin jiray, "Lidar baan horow galay, niyadaydu waa meel, haddii anaana soo noqon, calankayga nuurow alaayow ku nabadgeli". Daraad haddii baabuurta tigirka inta lagu xiro hadba dhinac loo wadi lahaa, wixii dhiigli waa kici lahaayeen, kuwa aan weli loo sheegina way dareemi lahaayeen. Mana ay dhacdeen in nimana yidhaahdaan kale soo baxa oo loo diyaariya dhalinyarada farinjeerada lagu guri lahaa meydkooda.
Siyaad Barre waxaa igu maqaalaa dadka ee mucaaradka ah laftooda in heeso ayaga ka dhan ah ay samayn jireen.
Waxaa ka mid ahaa markii la sameeyey jabhaddii ugu horreysay, SSDF la odhan jiray, oo dee jabhada kabacdi xargaa go. Marka heesihii loo sameeyey waxaa ka mid ahaa "Boogii ku taale haynaga baxo, dadka biinaaye haynaga baxo, looma babaahne haynaga baxo". Macnaha xitaa kuwa la xabanayo oo aanan jabhadda ahayn ee siyaasiyiinta ah oo lagu dhega hadli jiray.
Si fiican.
Waxaa ka mid ah "Gumaysiga waa necebnahay, waxaanse ka necebnahay kii ka daba nashleeya". Nashlayntu waa daba dhilifka. Hadda daba dhilif wax layaa ma jiraan. Daba dhilif waxaa la odhan jiray qof dhintay oo kale. Qofka lagu tilmaamo daba dhilif in la xeraa u dhaantay. Haddana maanta daba dhilifku wuxuu ka mid yahay Siyaasiyiinta aqliga badan leh.
Waa lagu faanaa.
Ha, oo waxaa lagu leeyahay hebel waa dabadhilif Oo Imaaraadku dabadhilif u yahay, Etoobiya dabadhilif u yahay, Kenya markaa inta soo labisto uu garbaha saas ka siinayaa, dadkuna waa ku raacsan, leeyahay hebel mujede.
Dowladda. Dowlad weynaa wadata.
Waa marka la ogaanayo dalkayga dhibaatada gaartay. Laba calaamaba dalkayga waa laga qiimeyn karaa: dabadhilif, dad ag fadhiyo asna ku faanayo.
Aan lagu ceebinayn.
Aan lagu ceebinayn, waxbaaba la weydiinaya, isaguna wuxuuba u haystaa inuu wax ku yahay dabadhilifnimada. Jab weyn waayo. Jabka kale ku xiga waxa weeye waddan inuu burburo waxaa lagu gartaa masterate ama bachelor ama dugsi sare wiil ah ama gabar ah waxay kobishiin u keenaysaa nin suud wata oo tay u xiran yahay oo aan iskuul dhigan.
Waxba baran.
Habaran oo xildhibaan ah oo wasiir ah Oo haddii Ilaahay ku roo agaasimo ah, oo haddii Ilaahay ku roo yahay isuu iska siina ilaa ujeedo halkaas markay soo istaagto duruuf ay ku qasabtay in dadkii aqoonta lahaa ay kofeega u shubaan kuwa aan waxba baran.
oo qabiilnimo kusoo hela.
Marka waxaasoo dhan waa laga baxayaa. Haddii barnaamijkaasi wasaaradda warfaafinta u xilsaaran, raadiyay leedahay, telefishinay maanta leedahay, bare bulsho wanaagsanay leedahay. Telefishinadan hadda kan ka hadlayo kale laftigoodu waa ka faa'iidaysan karaan. Aadaan u huba inkastoo ay yaryihiin waxa aan ka soo sheekeeyey dadkii dhagaha lagu shubayey oo lagu barbaariyey, hadday joogaan ay waaweyn yihiin, haddana waxaan qabaa annagaba kuma ana dhalan waana ku barbaariyey, markaasaan ku xaragoon jir. Waxaan leeyahay halkaas ha laga soo qaato, ha laga sameeyo. Adigana waxaa kaa codsanaya macnaha heesahaas aan ku tuntay oo ruugruugay, mid walba sidii ha loogu dhigo. Dadka i daawanayana wixii aan u jeeda waxay ahaayeen nolol la soo maray oo la daboolay.
Waay, dowladda fariinta u dirayso maxay tahay?
Dowladda fariinta u diraya waxa weeye, mar hadduu isyiri u dhimo, mar hadduu isyiri u dhimo, dhulninkiisiibaa iskale, ajal maratay lama oofin karo. Waan ognahay dowladda Xasan Sheekh madaxa leh maanta waajib waa inaad tirahdaan mar haddaad istiri u dhimo, mar haddaad istiri u dhimo, dhulninkiisibaa iskale, ajal maratay lama oofin karo. Ay maanta taagan tahay baraatig waaye. Waxaad daawataa telefishinka, daawo CNN-ka iyo Foxka oo wareysanaya Jenaraal Caydiid oo 40 duulood dul taagan tahay oo laleeyahay inay ku qabtaan meesha u meeraysan, uu leeyahay anaa dalka u dhashay, layma qaban karo. Dhul ninkii dhoofkii bay geeri u dhibaysaa. Eesaantii mas iyo good madax shabeeleefta malageedii baa galayey waxay ahayd waa la ooyi jiray. Marka waa in la abuuro. Hadda maxaan dhegeysanaa? Waxaan dhegeysanaa caruur dhalinyaro yaryaroo qabiil iskugu faanaysa, dhalinyaro yaryaroo iskugu faanaysa haddii Ilaahay ku roo yahay kilibka ay helaan. Waa arkaysay hadda waxyaabaha qiiqsiga ah, qof weyn oo mas-uul ah oo rabo inuu dalkaa xukumo ama soo xukumay, hadda waa aragta shalay iyo arkaysid Xasan Toog, Xasan Toog. Haddii wacyigelintaa jiri lahayd, nacayb kasta u qab Maxamed Siyaad Barre shaksiyan qof ahaan lama jecleen dadka, laakiin Oktoobartoo kale khudbad buu jeedin jiray. Waa xasuustaa gurigeena waalidka raadiyaasha xataa waa iska yaraayeen. Gurigii markaa timaadada oo tarbuunka uu ka soo khudbeeyo, inta uusan khudbadda jeedin gurigeyga oo kale waa laga xaman jiray oo dictator weeye, xagga weeye. Laakiin waxaan xasuustaa waalidkii khudbadda madaxweynaha shida, markaasaa la shidaya. Madaxweyne saaka la xamanaya ma ahanba, sababto si wuxuu hadli jiray cajiib ah oo ay rabaan qalbiyada dadka ku jirto. Waxaan ka hadlaa marka maanta waxaan maraynaa sidii akhlaaqda annana kusoo koray waxay ahayd aan markaa wax baranaynay, qofka kaa weyn ama qofka waalidka kugu aadan ama qofka macallinkaaga ah ama qofka mas-uulka ah Waxaan u haysanay inay yihiin laba taabtaan oo wax lagaba sheegaan. Maanta waxaa arkaysaa dad doqdoqoba ku haya madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed sharafteeda haya. Hadduu rabo ha qaldanaado, hadduu rabo asiga alihiis si kalaa laskaga dhicin karaa, laakiin inta uu hayo xurmada calanka annaga dhan uuna matalaa. Waxaa leeyahay tobakarfolo soo qota Xasan Tuug, ilmaha dhadhala ee waxaas maqlaya Abiy Axmed iskaga mid noqonaya dalka ninka xukuma.
Ninka saas laftiisa dhahaya beri markuu madaxweynaha noqdo soo hebel joog lama
Waa la leeyahay. Haddaba adiga arko, waxaa la leeyahay hadda koraaba saas la sameeyey, wax xun la iskagama daydo. Marka barnaamijkaas waxaan jeclahay in aan ka dhigno maanta bilow uu ahaa inaanu haddii saas u adeegsano dadka dhegeysanaya Soomaaliyeed, dadku barnaamijyada ah barnaamijkaas waxaan codsan lahaa in ciwaan kasta laga dhigo maxay qabata towradii oo kale ama dowladdu towradda dii layihahdo qabuuriyaa la aadaya. Marka dowladdana saasaan kula talinayaa. Matalan gobolka Banaadir oo dowladdu ku xoogan taho joogto, waxaa la rabaa in guddoomiyaha gobolka ama maayar duqa laamihiisa in ay laga dhigo dad kaadiriina oo haddii la ku yahay isla janqaadi kara oo dadka wacyigeliya oo nin walba degmadiisa uu shirar ku qabto, oo haddii laga shubo dadka kala shakiga iyo oodada, oo galab walba loo saaro barnaamij oo ayagaa lafahooda difaacanaya. Laakiin nimaada wax u dirsan adugu wax kuu dila.
Waay wasiir, aad iyo aad waa mahadsanta.
Thank you.
Wiilays.